Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaanna inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu taagan yahay weli. Isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowda murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran uu ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay ansaxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan. Haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin. Masiirka ummadaani degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay.